Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaana wax u eg isbedelkii Etoobiya kal hore ka dhacay mid u eg halkii uu kasoo bilowday uu ka taagan yahay magaalada Addis Ababa. Sababta ayaan eegi doonaa. Sidoo kale khilaaf dhanka diimaha ah ayaa ka taagan dalka Etoobiya, kaasi oo sababay in dad badan oo muslimiinaha la laayo, islamarkaana masaajido iyo guryo dad muslimiina ay lahaayeen la gubo oo dab la qabasiiyo. Ciiddii magaalada Addis Ababa iyadana rabshado ayaa ka dhacay oo lala beegsaday dadkii muslimiintaha ee ku tukanayay ama ku ogayay salaada ciidda fagaarayaasha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafyadan isdiidan ee dalkaasi ka jira ayaan eegi doonaa iyo sida ay saameynta ugu yeesheen dadka muslimiintaha iyo weliba kan ugu dambeeyay hadda Addis Ababa ka taagan. Dhinacaygan waxaa fadhiya Guleed oo arrimahaasi wax ka weydiin doona. Guleed, soo dhawow.
Waa mahadsantahay saaxiibka Ilkacase, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Waa hagaag, waxaynu u gudagelaynaa Addis Ababa intaynan aadin khilaafka diimaha iyo rabshadaha ka dhashay. Bal aan aadno Addis Ababa iyo waxa ka taagan iyo sida xaalku u yahay iyo sida ay waxu jiraan.
Mar kale saaxiibka, aad baad mahadsantahay. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, wax u eg kacdoonkii isbeddelka Etoobiya ku yimid 2018-kii yaa saaka mar kale ka taagan. Haddii aynu dib u yaro xasuusino daawadayaasheena, isbeddelkan Abiy Axmed uu ku yimid iyo cadaadisyadii ay dowladdii Hailemariam Desalegn ay la kulmaysay waxay kasoo bilowdeen wuxuu ahaa kacdoon ka bilowday magaalada Addis Ababa oo ay hormuud ka ahaayeen dhalinyarada Oromada ee Qeero, oo markaasi diidanaa magaalada Addis Ababa iyo deegaameynteeda iyo in magaaladu ay sii ballaarhanaysay iyo horumarino ay dowladdu markaas sheegaysay inay waday. Sheeko kasoo bilaabatay iyo horta oo markii dambena sababtay in wadooyinka intii laysugu soo baxo, laysugu soo gacan banaanaado, dad badan ay dhintaan, ugu dambeynna ra-iisul wasaarihii iscaasilo, ugu dambeynna uu xukunkan cusub yimaado. Sheekadaasay horta ahayd oo ishaysadka iyo khilaafaadka iyo lahaanshiyaha Addis Ababa yay ahayd wixii ay balaayadu kasoo bilaabatay markii hore. Hadda waxaa saaka cusub dee sidii loo joogay unbaa hal mar shalay saacaddu 360 wareegtay. Waxaa uu lagu waabariistay iyada oo dugsiyadii magaalada Addis Ababa ku yaalay laga taagay caalankii deegaanka Oromada, ardaydii safafka soo gashayna loo dhiibay warqado uu ku qoran yahay heesta calanka ee deegaanka Oromada, maamulkiina uu ku wargeliyey ardaydii iyo dadkii kaleba in saacaddan laga bilaabo maamul ahaan ay dugsiyada magaalada Addis Ababa hoos tagaan deegaanka Oromada.
Oo wixii hore wax laga bedelay.
Sheekadii hore waxba kama jiraan. Waxaa weeye calanka deegaanka Oromada barta heestiisa, maamul ahaan deegaanka Oromada hoos tagtaan. Wixii ismaamul gooniya Addis Ababa ahaan jirtay ama dee caasimadda lagu ilaalin jiray meeshuu ka baxa Addis Ababa. Abiy Axmed arrin fiican buu Oromadii u sameeyey markii si kale loo dhigo. Addis Ababa oo ay weligeed Finfinne dhihi jireen Addis Oromadu, aadna ugu faani jireen, aadna lahaanshiyaheeda u sheegan jireen, gacantu si toosa ugu geliyey. Waxaa marka taa ka gubtay oo sida foolkaanadii ka qarxay oo hadda rabshaduhu ay ka socdaan Amxaaradii.
Waa tahay.
Amxaaro waxay taagan tahay magaaladani waa caasimadii Etoobiya oo mida wax maamul gooni oo gacanta loo gelin kara ma jirto. Oromo ma laha, annaga Itoobiyaanka oo dhan bay ka dhaxaysaa, Itoobiyaankana annagaa sii lahayn, magaaladan waa magaaladanadii.
Aad iyo aad.
Dowladdiina maamul ahaan waxay hoosgeysay oo magaalada Addis Ababa ay hoosgeysay deegaanka Oromada. Marka arrintaasaa saa ka taagan, hawshaasaa madaxa la iskula jiraa, rabshadaha ka dhacay iyo gacanqaad. Waxaad arkayay sawiro lasoo geliyey baraha bulshada oo dhalinyaro iskuuladii dhiganaysay ay baangada isku cayrsanayso oo wadhida wadha la iska saaray. Hore waxaan u ogeyn xurgufta udhexaysa Oromada iyo Amxaarada oo ah labada qowmiyadood Etoobiya ugu badan, deegaano inay isku haysteen oo dad iska laayeen oo horey baynu wararkeena ugu soo tabinay. Tan Addis Ababa iyo xiisadeedan saaka bilaabatay iyo dibadbaxyada iyo rabshadahan socdaayna waxaa laga yaabaa inay albaab cusub oo jahanabo ah ay u furaan.
Aad u mahadsan tahay. Bal khilaafka dhanka diimaha ayaan eegaynaa. Maalmihii bisha barakaysneed ee Ramadaanka ugu dambeysay waxaan ogeyn Gondar in dad muslimiin lagu xasuuqay, masaajida la gubay, guryahoodii la gubay. Weliba waxaan ogeyn deegaanka Axmaarada, tusaale ahaan Gondar oo kale, in maalintii ciidda la yidhi dadku aysan soo bixin, cabsi laga qabo in marka dhibaato ay dhacdo.
Addis Ababana waa kii maalintii hadda ciidda la tukanayey wax lagu tuuray meesha dadka muslimiinta ay ku tukanayeen, oo sawirro aad u qurux badan ay dad muslimiin aad u tiro badan ay isugu soo baxeen.
Aad iyo aad.
Arrintaasi iyo dhibaatada arrintani Etoobiya o dhan bay gilgishay, oo dadkii muslimiinta oo dhan waa kuwii dibadbaxyada sameeyey ee mudaharaaday arrintan aadka uga dhiidhiyey, oo war-saxaafeedyo ayaa xataa soo saareen inta badan maamuladii Etoobiya oo ay walaac uga muujinayaan arrintan.
Aad iyo aad.
Bal arrintan halkee ku dambeysay, halkees hadda uu wax maraya?
Arrintaas horta waa arrin taagan oo iyaduna khatarteeda leh, aadna looga cabsi qabo. Intaan u gudagelin oona deegaanka Oromada aynaan ka dhammaanin, waxaan rabaa inaan xuso howlgalkii 24-kii bishii aynu soo dhaafnay ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee ay ku qaaday deegaanka Oromada, lagulana dagaalamayay jabhadda OLA ama OLF ee Oromada. Horta weli halkiisiibuu kasii socdaa, xaaladuna aad bay u cakiran tahay. Maalmahana warkooda waxaa loo waayey in isgaadhsiinta iyo ilihii laga heli jiray xoguhu ay hawada ka maqnaayeen oo dowladdu ay isgaadhsiinta jartay. Waxaa kaloo kusoo kordhay arrintan in dhankan xuduudda Kenya iyo Ethiopia ay jabhaduhu usoo ruqaansadeen oo dagaaladu ay usoo cuslaadeen. Kenya ayaa xuduudda kusoo rogtay bandow oo maanta la shaaciyey, bandowgaasoo ilaa muddadu socon doona aan la ogeyn.
Aad iyo aad.
Dagaaladaasuna weli sidiiba deegaanka Oromada la isugu cayrsanaya. Marka haddaynu xaaladda deegaanka Oromada intaas uga gudubno, arrintan kale ee diimaha ku saabsan, waxaa la yidhi Islaam baa intay xaabo gurta yay qaadis tiri, way qaadi kari weyd. Haddana laxajecladeeda intay laabatay bay tiri, xaabo kalaan ku darsanaya. Hadda tii hore qaadi weyday. Etoobiya iyadoo oo qaadi la'ayd khilaafyada qowmiga ah iyo nacaybka dadkan la isku kabkabay ee Itoobiyaanka ah ee midba midka kala dooxaya ee uurdooxatada ee aan is arki karin, iyadoo qaadi la'ayd, yaa hadda waxaa ugu darmanaya khilaaf diimeed iyo dad maxaanku idhahdaa diimaha isu bartilmaameysanaya. Deegaanka Amxaarada kasoo bilaabatay, waataynu soo warinay, masaajidaa la gubay. Kadibna muslimiintu way jawaabeen, iyadana kaniisado la gubay baan arkayay. Dad badan baa dhintay labada dhinacba. Maalinkii masaajidka ugu horreysay ee la gubay, dadka muslimiinta ah meeshii lagu aasayay dad dhowr iyo toban ahaa oo la dilay, yay haddana soo weerareen qolyo gaalo. Adigu xiisadaasaa ka taagnay deegaanka Amxaarada oo dadkan Amxaarada kasoo wada jeeda ee muslimiinta iyo Kristanka ah ay isku baacsanayeen. Dowladdu waxay ka qabatay iyo waxay uga dhaqaaqday midna ma jir. Maalinkii iidda markii la yimid ee Addis Ababa dad fara badan ay isugu soo baxeen garoonkan ama meeshan caanka ah ee Maskal ee Addis Ababa bartankeeda ku taalla, dadkii tukanayaa bamgamceed lagu tuuray. Kabtay maaragtaa ka dhacday oo nin waliba meesha aad loogama aqoonin bamkii waxaas Iyo wajahadiisa u cararay.
Aad iyo aad.
Dad badan baa dhaawacmay, laakiin wax dhimashaa ilaa iyo haatan warbaahinta anugu kumaanan arag. Markay sidaa wax u dhaceen, booliiska oo ka hadlay waxay yidhaahdeen dad yaroo fidna wadayaala yaa hawsha sameeyey, waana soo afjaraynaa ee hala dulqaato. Dad badan baa cambaareeyay arrintan. Dadkii goobta ku sugnaana waxay sheegeen in direeska ciidamada dad xidhan ay bambada soo tuureen oo iyagu ay indhahooda ku arkayeen, markii dambena ay carareen iyagoo rasaasna isticmaalay. Waxay ku eedeynayeen marka dadkaas muslimiinta ah maleeshiyaadka Faano ee Amxaarada xagjirka ah inay arrintan ka dambeysay. Si ay dooni ha noqote, dowladdu waxay sheegtay 70 iyo dhowr qof in loo xidhay dhacdadan oo xabsiga ay ku jiraan oo baadhitaano lagu wado, arrintan la baadhayo. Hawshaasu sidaasay u dhacday, weerarkaasuna sidaasuu u dhacay, khilaafka diimuhuna sidaasuu u taagnaa ilaa haddana uu u taagan yahay. Marka waxaa laga cabsi qabaa hadda weli muslimiintu way isxakameynayaan, iyagoo masaajidadoodii kow la weeraray, iyadoo oo salaadii ciidda lagu weeraray, haddana muslimiintu ilaa xad way isxakameynayaan, halka qolyahan kale ee nacaybku uu ka buuxo ee xagjirku ay weeraro isdabajooga ay ku hayaan. Haddiise sidan ay ku socoto, waa loo tegi doonaa khadhaadhka muslimiinta.
Aad iyo aad.
Meeshan Etoobiya kala baroo badh waa la qaybsan yahay, awood lama kala awood badna. Haddii ay noqoto saf iyo saf hala galana, dee iimaan baan ku dagaalgeli doonaa, jannaa noo muuqan doonta, halka iyaga hoog iyo cadaab uu muuqan doono.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka niyahow, hawshaasu haddii aan hadda la qabanin.
Oo hadda waxqabasho leedahay ee aysan dowladdu xakamaynin oo laamaha ammaanka aan si toosa loo howlgelinin oo dadka fidnada wadan la gacan bira lagu qabanin, meel aan laga soo qaban doonin oo laga sheekayn doono sanado badan yay tegi doontaa. Maalinkii dhaweydna waan idhi Amxaarada iyo waagii hore Axmed Guri markuu la dagaalamayay dadkan Amxaarada laysku yidhaahdo, inagu Itoobiyaanka oo dhan ba Amxaaro wadan dhahna, dadka Itoobiyaanka ee gaalada u badan waaguu la dagaalamayay Axmed Guri, waxaa la yidhi heer wuxuu gaarsiiyey hilibka qaylina hadda ay Addis Ababa ku cunaan mare. Waxaa u geeyey cabsi ay ka qabeen ciidanka muslimiinta iyo Axmed Gurey, qiiqa ay hilibka ku karsanayaan inuu intuu banaanka u baxo loo soo raaco, cabsi ay ka qabaan bay hilibka qaydhin sida bisadaha u cuni jireen iyo waraabaha iyo dugaaga. Haddii muslin iyo gaalo noqdo, waan hubaa, 100% baan hubaa inay hilibkoodii qaydhiina hadda way yaqaanaane wax kala ku darsan doonaan oo ay dhaqamo cusub inaan bari doono, waan hubaa. Laakiin waxaan leenahay ma hurinayno colaad, ma hurinayno dagaal, ma dhiirigelinayno. Dadku nabad ha ku wada noolaadaan, horey bay ugu wada noolaayeen. Meeshan haddaan nabad lagu wada noolaanin cid noolaanaysa ma jirto, laakiin haddana farafaraynta laga daaya dadka.
Aad baa mahadsan tahay. Waa su-aasha ugu dambeysa. Horey waxaan ogeyn waqooyiga dagaalka ka tagnaa oo weli khilaafkiisu taagan yahay, xal laga gaarin. Khilaafkan diimaha ayaa soo bilowday oo bilowgii Rabadlaan kasoo bilowday Addis Ababa, oo ardayda muslimiinta loo diiday salaadihii inay tukadaan. Welina waa taagan tahay oo dad muslimiina la laayay oo lagu xasuuqay Gondar, masaajida ayaa la gubay, guryahooda ayaa la gubay. Addis Ababa ayaa maalintii ciidii wixii ka dhacay la ogaa oo aada waxa weeye dadku ay u hadalhayeen. Maanta waxa weeye ay rabshado ka taagan yihiin meeshii ahayd Addis Ababa. Ma muuqataa ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu marmar kas dambeysa sii maquuranayo oo xukuumaddiisu ama dowladdiisu ay madaxa la sii galayso uun mawjado rabshado ah oo uusan ku ladinba tani maalinkii la doortay habeenba uusan nabad waxa weeye kusoo kicin ama ku seexanin, haddana ay kasii daran tahayba oo waxa weeye ay kolba mar kasii dambeysa meel ay kasii furanayso?
Abiy Axmed ma nasiib badno.
Soo kii lahaa iyadiiba ii riyootay oo inaan ahay boqorkii.
Ayeydii been bay u sheegtay. Hadday riyo ahaydna riyadaas waxba kama jirin. Ninkan hal habeen nabad kumuusa seexanin, saa sheegtay. Maalinka xukunka yimid waa kii lahaa dhowr bilood baan qol ku xidhnaa. Siduu qolkii ugu xidhnaa wuxuu is yidhi reeryada iska qaado, nimankan iska celiyo. Waa tii warigaad ogeyd ee ka raacday ee dagaalka khasaarahaad ogeyd geystay uu galay. Waa ka soo gudbay oo si dhammaystiran ugama soo gudbine, intuu halkii kusii jeeday welina ay balaayo u fafadhido, haddana deegaankiisay balaayo kale ka curatay. Oo waa kan hadda ilaa iyo bishii lasoo dhaafay dagaalada tooska uga socdaan ee isgaadhsiintii xitaa oo u goostay. Waxba wax balaayo balaayo yay uga dambeysay. Haddii hadda muslimiin iyo gaalo intii loo kala safto loogu darmadana, colaadii qowmiyadaha ku salaysnayd een jannaba lagu aadaynin ee dad iyagu uun sidooda kale isu nacay isu cayrsanayeen yaa loo taag la'aa. Laakiin colaad caqiide iyo dagaal diin ku saabsan hadday bilaabato, oo weliba Etoobiya sidan u jilicsan oo sidan isu nacday ay ka bilaabato, nasiib darrooyinkiisii unbay horta qayb kasii noqon. Waana wax aad hadda wadnaha farta looga wada hayo. Marka Abiy Axmed khasaaraba dhibaataba dhibaato unbay usii dhiibaysaa. Nin nasiib badan maaha. Riyadu sheegayeyna mushkiladahan iyo dhibaatooyinkan unbaaban u malayn inuu isagu u qaatay inay wax fiican u ahayde, wixii loo sheegay inaysan waxba ka jirin yaan u malaynayaa.
Tii loo sheegay baa shu ku noqotay baa.
Dhanka kale ma isu gedin, siday dooni baa noqotee. Ninkaas dhibaataba dhibaato unbay isu dhiibaysaa. Arrintan hadda taaganna wixii hore oo dhan qarsay noqon doontaa. Wixii hore waxay ahaayeen caana kugu daatay. Qowmiyada meel isku cayrsanaya, Tigree Amxaaro cayrsanaya, Amxaaro meelaha kolba wax soo billiqaysanaysa iyo bootadii iyo wixii caana kugu daatay noqonaysaa. Haddii dagaal qowmiyad intii laga yimaado dagaal diimeed loo dhaqaaqo maanta Etoobiya, godkay ku dhacdo weligeed kama soo laabanayso. Si kasta haddii la yeelo, cid kasta hadday isugu, haddii heer galbeed usoo duulo oo is yidhaahda badbaadisid, muslimiintii waxay dhihi annagaana lagu soo duulay oo annagaana laga helinaya. Waana ogahay oo hadday heer galbeed meeshan soo galaan, muslim iyo gaalo uma cadaalad samayn doonaan. Haddii dagaalkaasi uu isu bedelo ku argagixiso, hadduu isu bedelo argosi, hadduu isu bedelo mid maxaanku idhaahdaaye Afghanistan iyo Ciraaq oo kale ah, dee xagee loo socdaa?
Meeshan waa uun lagu kala tegi mooyaane, rajo kale oo soo socota ma laha. Marka wixii hore oo dhan qarsay noqon doonaan. Dagaalkan hadda haddii uusan sida ugu habboon uusan u wajihin, cidda khaldanna uusan qabanin Abiy Axmed, tabartaan hadda kuma ogi uu ku qaban karo. Marka wixiiba waxaa weeye meel ay u socoto iyo meel anigu waxaan isleeyahay dhacdooyinka hadda Etoobiya ka dhaca wax la qorsheeyo oo sidii loogu talagalay u qabsooma ma jiraan. Wax waliba wuxuu u dhacaa oon si emergency ah, si aan la qorshaysan. Dagaalka uu Tigreega ku qaaday Abiy Axmed muusan qorshaysan, mid uu ka baaraandego oo ku talagalay muuna ahayn. Waa uun lagula taliyey gal sidan oo kale iyagoo loo fafadhiya wuuba amraya gala, maxaa laga dheefay? Marka kanna baaraandegii iyo qorshihii lagaga hortegi lahaana ma muuqato. Muslimiintuna gamcaha isuma sii dulsaaraan doonaan iyadoo masaajidadooda lagu qarxinayo, kitaabka Qur-aankana la gubayo.
Wagaag, aad u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.